Waddankan sidii looga badbaadin lahaa in khilaafkii siyaasadeed uu isku bedelo mid oo gacan ka hadal ah. Innaga horta waxaan ku noolnahay bey'ad siyaasadeed oo nooceeda aysan ka jirin caalamka. Wax reference ee leedahayna ma laha. Magacyadan adeegsanaynana ma ka shaqeyn karaan barlamaan iyo maxkamad iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Meesha bey'adda ay ku shaqeynayaan bey'ad saxa maahan. System aan ku dhaqmayno oo sax ah ma jiro. Maadaama uu saas uu yahay, bulsho rayidna waxay ka dhex shaqeysaa bulsho oo democratizationka meesha ugu sareysa ka gaarta, taasay saameyn ku leedahay. Haddii anaga bulshada rayidka dad isxilqaamay oo aqoon-yahano ah oo u damqaday un waaye, laakiin danley isku tagtay way yar tahay inay yihiin. Oo hadda ururadii shaqaalaha, ururadii dhalinyarada, ururadii ardayda, ururadii dhakhaatiirta, ururadii taasay ahayd inuu maanta Shaatix uu hogaamiyo oo isku imaadeen. Laakiin hadda waxaa la hoggaaminaya waxaa waaye dad wacyi leh, waxgarad ah, oo raba inay inta wax ka bedelaan. Ayagana waxay ku khasbanaanayaan hadba waaqica ku nool yahay inay la dhaqmaan, ay la tacaamulaan.
Inay la macaamilaan.
Meeshaan meel wada qabiilay noqotay, siyaasad qabiilay noqotay. Hebel haddaa mucaaradid, adi qabiilaa mucaarade. Hebel haddaa taageertidna, adi qabiilaa taageertay.
Saasaa loo turjumaa hadhowti. Ha.
Hebel haddaa dhahday waa saxsan yahin, adi waxaa dhahday qof u tarjumayso qofka ficilkiisa in la fiiriyo ma jirto.
Inaad wax wanaaga dhisoosid.
Marka environment noocaas ah way dhib badan tahay inuu ka dhex shaqeeyo bulsho rayida. Haddana saas ay tahay, bulshada rayidka way dhaqaaqoyaan way.
Xaaladaas iyadoo lagu jiro oo Soomaaliya adoo ka cabiraysid, maxay ahayd tallaabaha inay bulshada rayidku sameeyaan xaaladan lagu jiro oo dadkii la wadaagaan? Maxay ahayd maxay tallaabaha inay sameeyaan?
Wallahi horta fiiri hadda masalan hadda masalan Sudan iyo maxaa la yidhaahaa Tunisia waxaa ka dhacay xoogaa xoog in la xoogo dimuqraasiyadiisa u socotay, laakiin bulshadii oo rayidka ahayd way habaysneed.
Xaaladda la joogo ku cabir. Mhm. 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 Mhm.
Ma habaysnaan hadda 50 sanay habaysneed.
Mhm.
Bulshadii rayidka banaanka soo bax, ayagaa diidan, ayagaa taagan. Dowladihii way shaqayn la'yihiin Tunisia iyo go'aanadooda way socon la'dahay, dadkii banaankay taagan yihiin.
Mhm. Mhm.
Saas ay tahay booliskii iyo wixii iyo Tunisia ugu ron, Sudan waxbaa xabad ku dhadhacaya.
Mhm.
Laakiin Soomaaliya waxay ila tahay inaan dad noocaas in la soo bixiyo banaanka la keeni karin.
Mhm. Waa gartay.
Maxaa jira? Waxaa waaye fowdo waa iyada dhan meel oo ixtiraam loogu hayo male. Kow, nidaamka oo barlamaaniga aan adeegsanayno nidaam qabiil ku salaysan waaye.
Mhm. Oo dadka qabiil ay kuraas ku imaadeen.
Qabiil kuraas ku imaadeen, barlamaan qabiil lagu saleeyana ma ka shaqeyn karo. Nidaamka madaxweynaha iyo systemka lagu soo dooranayo waa system qof reer ay u xiran tahay, iyadoon aan la dhihin qof criterias laa rabnaa
May, laakiin meel ku qoran tahay ma jirto inay reer u xiran tahay.
u xiranta kaas agreementigaaba ka weyn.
May, reer meel had waa tartami kartaa adiga codkaad haysta ku xiran tahay.
Waxaas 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 sheeko waaye.
Dood kale waa taas, dood kale waa geli, dood kale waa gelaya.
Waxaas sheeko waaye.
Professor, yaa qaadanaya mas'uuliyadda dib u dhaca?
Aniga aragtida hataa waxaa iska leh xukuumadda iyo madaxtooyada.
Waa gartay, sidee?
4 sano mandatekii markii 3 sano iyo bar ee dhammaatay ee waxay dhaheen ma qaban karin doorasho. Ma ayna la imaanin dabacsanaan inay political compromise aadaan. Waxay isku dayaan haddana inay ayaga siday doonaan u maroorsadaan. Marka qaladka meesha iska leh.
Halkaasi sarta ku qoransanta
Absolutely. Hataa doorasho dadban ma aha, maya.
laguma dhihi karo.
Doorasho dadban waxaa loo dhihi karin.
Maxaan loo dhihi karin?
Qabaa'ilkiya hadda anaga doorasho dadban waxaa u naqaanaa, aan u fasirnaa markii la sharxayo in aan la heli karin shacbi weynihii oo nin la arko codkiisa bixin kara, laakiin in yar oo elected ah inay codkooda bixiyaan.
Mhm. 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 Mhm.
Waxaan idhi qabiilkii 101 ha iska soo doorto.
Mhm.
Hadda qabiilkii xor uma aha 101.
Mhm.
Barlamaanadii oo gobollada senators ha soo doortana la yidhi.
Mhm.
Barlamaanadii xor uma aha ama lacag ka qaataan ama yay qaadeen in faraha loogala baxay.
Mhm.
Waxaa la yidhi hebel soo saar, hebel diid.
Si fiican.
Haddii kale kursigaaga ku maqan, haddii kale saana ku maqan. Marka taas doorasho ma ahan. Qof wax doortay ma laha. Qof kasta waa loo meeriyey, ama duruufta u meeriso ama wax kasta u meeriyo, qof kasta waa loo meeriyey. Saasna waxaa keenayso powerka dowladda iyo powerka dad ku jira iyo mucaaradka iyo inta awoodda leh. Mucaaradka qudhooda awooday leeyihiin siyaasadda markii lagu jiro. Awoodahaasa waxay isticmaalayaan sida ayaga u sudbursan lahaayeen.
Ay qof walba ka shaqeyna.
Qof walba uu ka shaqeynaya. Marka markay saas la aado, waxaas doorasho lama dhihi karo. That is why gobolladii way ka dagaalamayaan inay gacantooda ka baxdo. Waa ku dhegan yihiin. Haddana waa aragtay doorashadii gacantooda aanan ku jiri jirin oo ahayd tii oo ay si dadban u saameynayaan, hadda power gacantooda ay gashteen.
Wixii dhan.
Tii oo yareed, tan oo baarlamaanka gacantooda ku jirta, tan hadda gacantooda madaxweyneyaashii gashteen.
Golaha shacabka.
Golaha shacabka odayaashii ayaga keenay, wixii ayaga keenay. Marka inay waxaa nasiib wanaag ah hadduusan dhiig ku daadin guulan joogno.
Waa gartay.
Bulshada rayidka ma ahan inay erga oo qabiil soo xulanaya iyada ay ka qayb qaadato. Haddii kale waxay noqonaya dadaan bulsho rayid ahayn in la yidhaaho bulsho rayid waay, oo qabiilka u dhashay oo la yidhaaho idinka wax ka soo xulaya. Taasna waxay noqonaysaa bulshada rayidka kaarkeeda in la adeegsado iyadoo qaldan oona sax ahayn. Bulshada rayidka waxaa waaye doorkeeda waa inay ahaataa door oo supervision ah oo ilaalinayo waxaan criteriadii la dhigay ma la waafajiyey. Laakiin haddii oo la waafajiyey, haddii aan la waafajinina, bulshada rayidka waxay leedahay waxaas inay soo gudbiso, ay sheegto, ay dhahdo doorashadii saanay u dhacday, ay u samaysay. Marka annaga waxaaba isqabanaynin mujtamac doorasho aadayo ama xulasho aadayo ama qaab dadba aadayo oo rules dhigaayo, ruleskaas in la raaca la rabo, cid gadaal joogto oo sharciyad u leh inay hadhow gartaas qaada ma laha. Guddiga khilaafaadka la dhahayo, guddiga loo sameynayo, xaq uma laha. Kan waxay ahayd maxkamadda sare inay qaado khilaafaadka oo doorashooyinka. Marka inaga mushkiladda jirto waxaa waaye dadka madaxda eh iyo qof kasta oo awood u yeelan kara inuu farax geliyo hadda madaxda gobollada iyo wasaaraha, madaxweynaha iyo qolada mucaaradka, mid la arko wuxuu rabaa xeerka doorashada iyo qaabka doorashada iyo nidaamka doorashada shaati ilaa inuu ka dhigto.
Shaati asal inuu ka dhigto. Waa gartay.
Taas waa mushkiladda jirto oo waxaan gebgebta gelinayso oo markii qaanuunka ama xeerka la qorane aan loo fulin karin.
Ee, waa
Markii waxaa la qorayaa waxaanan la fulin karin oo adiga inay kugu soo noqoto rabto, adiga inay kugu soo noqoto markaa rabtidne, kan kale asigana asiga inay ku noqotay rabtaa waa diidaya. Sideedaba haddiiba dad wada shaqaynayaan, waa jiraysaa in aragti lagu kala duwan yahay, in wax la kala jiidanayo, in wax ay jirayso. Laakiin wada shaqaynta la rabo waxaa waaye hadafka guud in la aado oo ah waddankan sidii looga badbaadin lahaa in khilaafkii siyaasadeed uu isku bedelo mid oo gacan ka hadal ah. Bulshada rayidka waa sector u dhexeeya businesska iyo dowladda oo ifiya, maxaa la yidhaahaa, dowladda siday u socon lahayd. Sectorna waxaa waaye sector oo intooda badan ummaddii horumarkeeda iyo developmentkeeda iyo waxaas ka shaqeeyo, dad khubaro ama aqoon-yahana ku dara oo dhaha sida non governmental organizationka waxaa lagu daraa kuwa developmentiga ka shaqeeya aan dowladdana lug ku lahayn. Iyo ururada bulshada wax la yiraaho. Ururada bulshada waxaa la dhahaa qoladan oo dhakhaatiirta bulshada, shaqaalaha iyo kuwaas, labadaa qeyb oo isku darsoomay ayaa bulshada Ha, bulshada rayidka la dhahaa.
Ururada shaqaalaha.
Marka urur shaqaale muxuu sameynayaa? Ninaa si fiican u cabiray oo aqoon-yahan, wuxuu yidhi ururada bulshada waa hay'ado badan oo kala duwan, kala dan ah, isku danna ah. Mathalan ururka dhakhaatiirta danuu leeyahay. Ururka dhakhaatiirta maanta haddii la taabto ee dowladda taabato, ururadii bulshada dhan waa la soo kacaya, urur beeraleyda, ururka kan, ururka kan garab uu haystaa, waa la safanaa, arrintii waa lala soo dhicinaa.
Waa in la safanaya.
Ururkan markii la intaas oo dhanna markii la isku daro bulshaday ka koobanta. Ma fahanti?
Marka bulshada rayidka iyada gudaheeda gooni waa, laakiin midda labaad innaga dhan macal dowladnimada, macal wax aan ku jirno 30kii sano hadda dowlad la'aanteed iyo 30kii sano ka horreeyay, 60kaa sano waxaan ku jirnaa barasho nidaamka dowladeed. Bulshada rayidkan waxaa waaye nidaamkii ugu sareeyey oo ugu casrisanaay ee dowlad ama bulsho dimuqraatig ah ay ku dhaqanto. Marka taasna gaaristeeda waqtiga u baahanta.